Waxaad ka qayb galaysaa shir dhaqaaleed. Waxaan horta dhaqaalaha economist ma ihi baan idhi. Ta kalena waxaan idhi, maad aragta maxay af Soomaaligayguna ma fiicno, Soomaaligana ma fiicno, Farsiis baan ku hadlaa, oo Farsiis waxaan turjumayna ma jiro. Marka waxay horta labadaa caqabadood baan ku bilaabayaa. Waxaan oran lahaaba kadib mise waaban iskuba joojiya haddeed, khalaas UDP. Waxaan oran lahaa markii ay Jabuuti calanka qaadatay, halganka lagu jiray calanka, waxa weeye maaragtay waxa jira videoyaal yar oo lagu soo tuuro marka sanad guuraha calanka. Marka waxaa lasoo saarayaa mid reer Jabuuti wuxuu sitaa board buu sitaa, waxaa ku qoran "Independence, independence" baa ku qoran Faransiis, "Independence, independence" baa ku qoran. Ku nin caddaan oo gumaysiga Faransiiska ahaa ayaa uu hor joogaa ka odhanaya, "Independence, independence baa kusoo qorantay, haye maxaad ku fali?" buu ku odhanaya. Dee xorriyaddan heli. Dee maxaad cuni buu ku odhan haddana. Marka independence markaad qaadatid maxaad cuni? Cade meesha Jabuuti waa la iska garan, waa meel cimiladu kulushahay. Qaarkood oo jaraa'idada ka hadlayay Faransiiska ayaa yidhi, ma waxaad cunaysiin dhagaxaanta iyo qorotooyinka? Waayo waa labada shay ugu badan Jabuuti ee jira, wax khayraad laga hadlo dabiiciya, inkastoo dee khayraad ba ay galayeen oo meelna suuqa noogu gadmaana ay jirin. Marka aad baa maaragta looga welwel qabay halkay ku dambeynaysa Jabuuti markay xorriyadda qaadato. Waa dal yar, dhulka biyo badan oo ku jira ma jiro, khayraad iyo wax macadaboo ku jira ma jiraan. Dhul la qodan karayo oo beero noqonaya waa waxa lagu tilmaamaa 8% wax gaadhaya. Badida dhulku waa dhul dhagaxaan volcanic iyo wax sidaas oo kale oo iyo buuraley iyo dhul bannaan oo iyo dhul bannaan oo saxraa. Marka waxaa la islahaa 23,000 oo kilometer kaare ay ku nool yihiin 500,000 oo qof oo wax khayraad haysan, ay halkan Soomaaliya joogto ay rabto inay shantii Soomaaliyeed buuxsato, halkan Etoobiya joogto ay leedahay meesha anaa weligey ba iska lahaa, sidee baad u noolaanaysid? Marka waxa weeyaan waxaan galnay markiiba political maaragta maxay ahayd sovereignty, survival baan galnay. Sovereignty horta ayna sano wax dhaqaali iyo wax la haleelay ma jirto. Horta waxaan bal aan sugno, bal baasha jiritaankeygii horta aan sugno. Waxaan ku jirnay 10 sannadood aan ku jirnay strategy caynkaas oo kale oo Faransiiska in lala heshiis lala waxaysto oo la yidhahdo, war balkaale horta dee haddii ay dad ajanabiya na soo weeraraan ama xoog ajanabiya na soo weeraro sida Soomaaliya ama Etoobiya ah, boorta taa difaaciigii sug. 5,000 oo askari ayuu meesha reebay. 5,000 ee askari xoogaa xaasaskoogii iyo dhaqaali yaraa ka soo baxayay ayuu haaba dhaqaalaha Jabuutiya lagu noolaa. Haddana dowladdu sidaa kumay joogsane. 3 sano markii laga baxay calankii la qaatay 83-kii meelahaas, adu 4 sano, 6 sano, 6 sano kadib calanku wuxuu Jabuuti qaadatay xorriyadda 77-kii. Waxay waxaysay strategy 5 sano, 3 sano, mamar 3 saneed, mamarna 5 sano ahayd. Sidaasaan kusoo wadnay. Civil war ayay Jabuuti gashay 91-kii, waad iska wada garanaysiin civil war, dagaal sokeeye Soomaaliya Canfar la isku diriray oo lagu tuhmayo in maad aragtay dee gumaysigii meesha joogay deeda Jabuuti wax xorriyad ay haysatayba oo hagaagsanay ma jirin. Waxaan iska hayn xoogaa neocolony. Faransiiskii baana dhex jooga, la taliyayaashii Faransiiskii baa jooga. Annagoo arday dadkii 80-aadkii bilowgaygii dhashay baana waxaan ku soo gaadhnay tiiyo sagaalka macallin ee marka la soo galo dugsiga toddobaad la gaadho. Annagu waxaan odhnaa college, inaguna waa dugsi dhexe, waa dugsi dhexe hoose weliba waxaad inagu taqaaniin. Sagaalka macallin ee dhigaa laba un baa reer Jabuuti ahayd, laba un baa reer Jabuuti ahayd. Toddobada kale Farsiis baa. Farsiiska wuu soo diri jiray, waxay Jabuuti mishaar siinaysa ma jirin. Waxay ahaayeen waxa la odhan jiray maad aragtay cooperationka Jabuuti iyo Farsiiska lagu soo dhex daray. Macallimiinta sidaas bay ahaayeen, dhakhtaradu sidaasay ahaayeen, la taliyayaasha wasaaraduhu sidaasay ahaayeen. Dal wuxuu ahaa calankii unaan qaadanay guud ahaan, madaxweynuhu qof reer Jabuuti yahay, laakiin dhaqaale maadaamaan haysan waxaan ku waxayno sidaasaan maarata maxay ahaydeen iskaga cadibnayn oo nooc min neocolony maan hayn, neocolonization baan ku jirnay. Marka haddana waxa weeye dagaal sokeeyana ma nagu beeray, khalaas. Tii haddeerto Cabdirashiid sheegayay, program d'ajustement structurel, structural adjustment programkii IMF taan gallay. Kiina wuxuu yidhi xoogaa yar yar haysiin, shaqaalaha sii daaya, shaqaalaha horta ma bixin karaysiin, ma mishaarkayga maxaad ku bartiin, sii daaya. Xoogaaga hay-adaha ay dowladdu leedahay privatization geliya, ka saara faraha dowladda. Waa isla sii burburnay. Waa 90-kii waxaan galnay barnaamijka, waa isla sii burburnay ilaa 2000. Dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya ka dhex dhacay ba haddaba fursad ka soo baxday. Fursadda ka soo baxday waxa weeyaan Etoobiya oo marka horeba wax xoogaa ku dhow 100 sano badeecadahaygu ay u mariyeen boorka Jabuuti ayaan maaragtay maxaa dhinaca nagu soo wacday. Markii Eritrea ay ka go'day 93-kii, 98-kii ilaa iyo oo maaragtay maxay ahayd 2000 dagaal ku dhacay. Marka bal guud ahaan fikir kaas waa taariikhda soo isku soo rogrogtay, kuma siiraagayo, shan marna waa la haystaa. Waxaan lix qodob ayaan ka hadlay maanta dhaqaalaha Jabuuti aragti naga siinay.
Ta ugu horeysa waxa weeye dhaqaalaha Jabuuti waa dhaqaale ku salaysan sectorka saddexaad, tertiary sector ku salaysan, gaar ahaan dee 80%. Inagu waxaad ka hadashiin fisheries baad ka hadashiin, xaggan agriculture baad ka hadashiin, xoolo dhaqato ayaa tihiin oo waa kii layidhi xogaa 60 malyan iyo 15 waan iga dhegeysanayay halkan doodaha, ilaa 60 milyan oo xoolo oo iyo maaragtay geel iyo isku jira iyo adhi ayaa leedihiin. Waxaasoo dhan annaga wax jira maaha. 80% dhaqaalaha Jabuuti waa dhaqaale ku salaysan sectorka maaragtay saddexaad ku salaysan, gaar ahaan portiga, transport logistiga, businesska iyo banking system. Marka shalay laga lahaa, marka governorku lahaa 13 bank, Jabuuti waa intaa in leeg 13 bank ayaa ka jira Jabuutina. Waa run dadalkiis, waa 13 bank oo dhaqaalaha regionka ku shaqeynaya dooda ku koobnayn dalka weeyaan. Marka shalay waa xoogaa 13 markii la lahaa waan yaabnaa 13. Jabuuti 2011-kii ayaan waxaynaba studies ku waxaynay oo ilaa 11 bank ayaa markaa jiray. Hadda kuwa kala kusoo biiray oo markii Yamantu buuqu ka dhacay 2015-kii oo laba baan oo Yamaniya oo ziyaada ayaa kusoo biiray. Marka Jabuutina xoogaa sectorka bankinguna maarata aad u furfuran yahay. Waa dal dhinaca, waayo dollarka iyo faranka Jabuuti tan iyo 1949-kii ayay isku xidhan yihiin. Marka annagu ma naqaano lacag socsocoto ma jirto, lacagta waa fix, lacagta Jabuuti waa fix. Intii aad ku sarrifatay 20 sano ka hor unbaad maanta ku sarrifanaysa, intii aad ku sarrifatay 50 sano ka hor waa maanta ku sarrifanaysa. Marka wax dhaqdhaqaaqa ma laho sidan lacagtan laga sheekeynaya halkan oo kale iyo siyaasad dhanka lacagta central bankigeenu kama shaqeeyaba, oo waxa weeye taasna fursad bay noo noqotay oo haddii dadka civil war soo maray dhaqaale aan lahayn dhulka waa geli lahaa maad aragtay maxay ahaydeen faranka Jabuuti oo dee shan dad baa lagu soo iibsan lahaa markaa koob shaaxa rabtid, sida wadana qaarkood ay ka dhacay. Marka talabaad waxa weeye waa dhaqaale oo companieska dowladdu ay leedahay.
Doctor, Jabuutina waan jecelnahay, waqtigan waan jiidaya marka.
Bes deg deg asaa ugu maraya sharaxaan ka dayn.
Haa, Mahadsan.
Pointka labaad waa dhaqaale hay'adaha ugu waaweyn, kambaniyada ugu waaweyn state company ay yihiin. Waxaan qaadanay modelkan dhaqaaleed ee la yidhahdo developmental state, dowladda ayaa horumarka keenaysa. Private sectorkeenu aad u yaryahay, 90% dhaqaalaha Jabuuti waa company ay dowladdu leedahay. Portiga ha noqoto, Jabuuti lix port ay leedahay, waa isku wada garanaysiin. Afar free zone ay leedahay oo nin walba shaqo gaara leh: boorkii shidaalka, kii badeecadaha laga dhoofinayay, kii containerka, kii badeecadaha furfuran, kii xoolaha, kii potassium. Saas baan u kala saarsaarnay maaragta maxay ahaydeen boorasha boor specialization leh. Saddex, dhaqaale waxa weeyaan portigaabaa maaragtay dominate gareeya sectorka, waan inaga sheegnay. Afar, Jabuuti waxay leedahay vision la yidhahdo Vision 20 to 2035 ay ku shaqayso maaragtay tan iyo 2014-kii oo higsiga 2035-ka, oo halkii laga waxayn lahaa wax 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano la yidhi war balan iska joojino, waxaan emergency aan ka shaqayno on planification tan waxaynu bal aan sii eegno mustaqbalka. Marka waa vision 20 sano laga soo qabtay 2015-kii ilaa 2035-ka lagu shaqaynayo. Wadano badanaa loo Sacuudiga 2030 baa la dhahdaa, wadano badanaa iskale adduunyada. Marka teenu 20 to 2035 baa la dhahdaa. Shantii sanaba waxaa laga soo dhex saaray strategy 5 sanadla oo lagu shaqeeya. Haddii ku dhameeyo laba point ay hadhay, waa kobaca dhaqaalaha. Kobaca dhaqaalaha waa kii dee halkan laga hadlayay, waa aragti guud baan naga siinaya, general overview dhaqaalaha Jabuuti 2018-ka. Horta dhaqaalaha Jabuuti wuxuu ku xidhan dhaqaalaha Ethiopia oo dee aan u adeegno. Mar alla marka maad aragtay maxay tahay haddii la isgarab dhigo labada kuurbiya, ta Ethiopia iyo ta Jabuuti, way wada koraan wayna wada dhaadhacaan, waa laba dhaqaalo isku xidhan. Marka dhaqaalaha Ethiopia markuu caafimaadkiisu fiican yahay, keenuna waa wanaagsan yahay. Ethiopia waxaa la odhan jiray 10 sano oo isku duba xigta ayuu dhaqaalahaygu ahaa laba xaraf ahaa dee, marka maaragtay kobiciisu 10, 11 wax saas ahaa. Anaguna xoogaaga baan ku dhadhaweyn, 8 ilaa 9 ayuu ahaa. Imika 2018-kii waa dee covidkii horteed sideeduu ahaa. Covidkii aad uu dhulka u geliyo, waxaa la helay 2020-kii hal buu noqday. Waa markii uu dhaqaalaha Jabuuti 20-kii sano ugu dambeysay ugu hooseeyey kobciisu. Hadda 2013-ka waxaa marayaa, wuxuu ku soo noqday xoogaagii covidka horteed ku soo noqday meelaha boqolkiiba 7.5 ayaa la hayay maaragtay 2023-kii dhammaadkiisii. Laba challenge oo waaweyn baa haysta dhaqaalaha Jabuuti oo dee inagana aad nala qaybtantiin baan u malayn. Waxa weeye waa shaqaada dhalinyarta Jabuuti, 40%, 45% shaqa darri baa ka jirta, waayo modelkan dhaqaaleedeen qaadanay ee marsooyinka ku salaysan shaqa abuur shicibka ma waxay waxa adeegaya waa machinery baa adeegaya, waa mechanic, waa automatic. Marka wax weyn qof iyo laba ayaa loo baahan yahay computer ku dul shaqaynaya boorka dhexdiisa. Waxaan kala waday shaqaalo badan oo la qaadanayo oo maarata maxay waxa ma jirto. Marka waa taasi waa challenge weyn bay nagu tahay modelka aan qaadanay maarata maxay ahaydeen 20 25-kii dambe ugu dambeysay. Iyo ta kalena sida waxaan diversification, dhaqaaleenu porti ku salaysan yahay iyo transport iyo wuxuu ku salaysan yahay maarata logistic in.
Lacagaha halkaa ka soo baxay lagu abuuro fursado kale oo shaqaalo oo sida industria iyo maarata maxay dhahdeen energyga maarata costigiisa oo la yareeyo lagu abuuro. Marka hadafka dowladdu ay maanta ay ka wado maarata maxay dhahdeen strategigan ay ku shaqeyso waxaa la yidhahdaa shanta sane ee 2020 24-ka waxaa la yidhahdaa inclusion, competitivity and institution. Waxaa ka mid ah oo lafdhabar u ah in maarata la xoojiyo tayada tartanka Jabuutida uu kula gali karayo iyo marsooyinka kula gali karayaan dhaqaalayaasha iyo diversification dhaqaalaha.
Doctor, aad u mahadsan tahay.
Thank you.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Maadaama panel kale uu nagu xigo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.